Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha amniga magaaladaasi. Qoorqoor ayaa amray saraakiisha amniga Dhuusamareeb inay dardargeliyaan amniga magaaladaas iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Nuuraddiin Shardi ayaa soo koobaya.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Galmudug, kaasoo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka amniga dowlad goboleedka maamulka Galmudug, ka oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kulankii sideedaad ee golaha amniga waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha golayaasha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale kulanka qayb ka ahaa saraakiisha laamaha amniga ee deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa warbixin laga dhageystay kulanka markii uu furmay kadib guddiga amniga deegaanada maamulkaas iyo sidoo kale saraakiisha amniga, kuwaas oo ka warbixiyey arrimo qoseeya amniga deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa faray saraakiisha iyo sidoo kale laamaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug in la dardargeliyo amniga deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale in heegan buuxda la geliyo ciidamada amniga deegaanada maamulkaas. Waxaana kulanka lagu soo hadal qaaday saddex qodob oo ugu muhiimsanaa kulanka intii uu soconayay, oo ay ka mid tahay dardargelinta siyaasadda amniga Galmudug, fulinta qorshe howleedka guud ee amniga dalka iyo sidoo kale xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab ayaa kulankaasi intiisa badan lagu soo hadal qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha looga baahan yahay dardargelinta amniga deegaanada maamulkaas, isagoona sheegay in looga baahan yahay saraakiisha inay la yimaadaan qorshayaal cadcad oo lagu sugayo amniga deegaanada maamulkaas. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tan iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug lagu doortay waxa uu wada dadaalo kala duwan oo uu kula kulmayo saraakiisha amniga deegaanada maamulkaasi.
Mahadsanid Shardi. Dowladda Kenya ayaa baajisay kulan saddex geesood ah oo u dhexeeyey madaxda wadamada Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka baaqsanaya kulamo ula lahaa dhiggiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, sida uu ku waramayo Sakariya Axmed Muuse Carab.
War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa lagu shaaciyey in dib loo dhigayo kulan Nairobi ay ku yeelan lahaayeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in safar madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalinta Isniinta ah dib ay u dhigayso, islamarkaana uusan qabsoomi karin kulanka uu la lahaa dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale Kenya ayaa qoraalka ay soo saartay ku xustay in kulankii loo ballansanaa madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Uhuru uu baaqan doono, islamarkaana ay dib kasoo sheegi doonaan xilliga rasmiga ah ee uu kulankaasi dhacayo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in sidoo kale uu baaqanayo kulan saddex geesood ahaa oo 16-ka bishan dhex mari lahaa madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, islamarkaana kulamadaasi ay xilli kale qabsoomi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, go-aanka dowladda Kenya ay dib ugu dhigtay kulamada diblomaasiyadeed ee uu ka qaybgeli lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo beegmaya xilli shalay wadamada Itoobiya iyo Kenya ay xaqiijiyeen kiiskii ugu horeeyey caabuqa sida fudud ugu faafa ee coronavirus.
Dhinaca kale, haweeneydii ugu horreysay oo Soomaali ah ayaa dalka Sweden ugu geeriyootay caabuqa corona. Onkod Aadan ayaa ka waramaya.
Iyadoo cudurka coronaviruska caalamka uu si xowliya ugu sii faafayo xilligani ayaa waxaa isa soo taraya dadka uu soo ridanayo islamarkaana u dhimanaya cudurka coronavirus. Qofkii ugu horreeyey ee cudurka coronaviruska uu geeriyo gudaha waddanka Sweden ayaa lasoo warinaya inay noqotay hooyo Soomaaliyeed oo da ahayd. Haweeneydan Soomaaliyeed ee u geeriyootay cudurka corona gudaha Sweden ayaa la sheegay inay ku jirtay da-da 70 jirada, waxaana sidoo kale ay qabtay xanuuno kale. Haweeneydan oo aan magaceeda la shaacin ayaa deganeed baa layidhi xaafad lagu magacaabo Tensta oo ku taala magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Haweeneyda Soomaalida ayaa haysatay dhalashada Sweden, waxaana wararka sheegaya in dhowaan ay ka timid gudaha Ingiriiska oo ah halka cudurka uu kasoo asiibay sida la sheegay. Tirada dadka qaadaya cudurka ee guud ahaan qaaradda Yurub ayaa sii kordhaysa, halka gudaha Sweden lagu sheegay tirakoob laga sameeyey in uu marayo in ka badan 800 oo qof. Cudurka corona ayaa haatan laga soo warinaya in kiisaskii ugu horreeyey laga helay wadamada deriska la ah dalkeena Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya. Walaac badan ayaana soo food saaray Soomaali badan oo ku dhaqan dalalka deriska la ah Soomaaliya.
Waxaana tirada wadamada qaaradan Afrika ee laga helay cudurkan ay haatan sii cagacagaynaysaa 19 dal oo Afrikaana. Cudurka corona oo markii horeba ka dilaacay gudaha Shiinaha ayaa isla waddankaasi waxa uu noqday waddanka ugu dhimashada badan dadkii cudurkaasi u haleelay, waxaana saameyn xoogan uu ku yeeshay cudurka coronaviruska dunida inteeda kale.
Taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa tababar u soo xidhay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliska maamulka Hirshabelle, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Mahad Maxamed Cabdulle.
Saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle tababar ugu soo gabagabeeyey ciidamo horleh oo ka mid noqonaya booliiska maamulkaasi Hirshabelle. Ciidamada ka mid noqonaya booliiska Hirshabelle ayaa gaaraya 198 askari oo booliis ah, waxaana ciidamadaasi ay ka howlgeli doonaan qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda tababarka loogu soo xiriyey ciidamada ka mid noqonaya booliiska Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi saraakiil ka tirsan AMISOM iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa AMISOM iyo Midowda Yurub uga mahadceliyey sida ay uga qayb qaadanayaan dhismaha ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabelle. Si kastaba haatee, ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa noqonaya qeybtii saddexaad oo ka mid noqon doona booliiska Hirshabelle, kuwaas oo ay tababareen saraakiil ka tirsan AMISOM. Ugu dambeyn, Yuyi Mawala oo ah sarkaal ka tirsan saraakiisha AMISOM ee tababarka usoo xirtay ciidamada ka mid noqonaya booliiska Hirshabelle ayaa sheegay in kalsooni uu ku qabo in ciidamadan xirfadaha la baray ay ugu shaqeyn doonaan bulshada Hirshabelle.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal khasaare geysta oo ka dhacay xadka u dhexeeya deegaanka Soomaalidu ay degto iyo sidoo kale Canfarta ee dalka Itoobiya. Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalkan oo ka dhacay xadka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Cafarta ee Itoobiya ayaa waxaa dagaalkaasi ku nafwaayey 9 qof, halka uu dhaawac ka soo gaaray 18 qof oo kale. Rooble Caateye Gabad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, odayaasha ku dhaqan tuulada Garbaciise oo dagaalka ka dhacay, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo u dhexeeyey qowmiyadaha Soomaaliya iyo Canfarta Itoobiya, iyadoona maalmihii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen halkaasi.
Xaggay ugu dambaysaan kaaga warramayaa, anigoo magaalada Garbaciise jooga ee deegaanka Kililka Shanaad ah, 9 dhimatay oon aasnay, 18 dhaawac ah oo dhaawacii xaggaa Dirdhabiya waxa u kala dirnay iyo ilaa Jabuuti wixii jabana. Deegaankana wax gurmada weli waan kama. Tacsidii baa labada dhanba loo kala fadhiyaa, laakiin meelihii annaka dhulkii ay soo galeen way fadhiyaan, raggii kama laamin dhul aan dhulka Kililka Shanaad ayay fadhiyaan weli. Maatoon tagnay oon soo eegnayna waan aragnay dowladda Itoobiya gaarka oo dul joogto oo ilaalinaysa meeshay kol yimaadiina. Dowladda Itoobiya iyaa gaar ka hayso oo sidaa u dul joogta, kama laamayaan. Wax welina soo gaadhay ma jiro. Waa oo dee fariinna waa kaan u dirnay deegaanka Kililka Shanaad, wax weli naga soo gaadhay ma jiro, na soo gaadho oo jooga.
Sidoo kale Roble Caateye oo la hadlayay BBC da ayaa maamulka ka codsaday dowlad deegaanka Soomaalida in ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah si dadkaasi aysan ugu dhimanin biyo la-aan iyo cuno la-aan intaba, maadaama la jaray wadooyinkii marayay deegaankaasi.
Dowladda deegaanka Kililka Shanaad waxaan ka codsanaynaa oon ka doonaynaa, waan oomanahay, waan haraadannahay, wax gurmada kama hayno, raashin la-aan baan ka raashin la-aan, cunno dadku cunay u baahan yihiin. Wax gurmada aan deegaankeegii Kililka Shanaad aan nidhaahno wax tayalaa noo yimid aanaano.
Waxaa muddooyinkii dambe soo noqnoqonayay dagaalka u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta oo wada dega Kilinka Shanaad.
Dhinaca kale, dowladaha Itoobiya iyo Ugandha ayaa sheegay in laga fiirsan doono dabcan qorshaha ciidamada AMISOM ay uga baxayaan gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha wadamada Etoobiya Sahle-Work Zewde iyo dhiga waa dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni oo wadahadallo ku yeesha magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi ayaa waxay ka wada hadleen qodobo ay ka mid ahayeen sida uu u soconayo howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Labada madaxweyne ayaa ugu horeyn waxay iska wareysteen xaaladda xiriirka labada dal, iskaashiga ka dhexeeya arrimaha biyo-xireenka ay isku hayaan dalalka Etoobiya, Masar iyo sidoo kale Suudaan.
Iyo weliba arrimo ku saabsan ciidamada labada dal ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Warmurtiyada ay soo saareen labada madaxweyne ayaa qeyb waxaa markaasi ka mid ah looga hadlay muhiimadda ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala iyo sida ay dhinaca ammaanka Soomaaliya garab uga siin karaan. Labada madaxweyne ayaa waxay isku soo qaadeen in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay muhiim u yihiin xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in taageero xoogan ay helaan si howlgalkooda ay ugu guuleystaan. Sidoo kale, warmurtiyeedka ka soo baxay ee kulanka madaxweyneyaasha Itoobiya iyo Uganda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay galayso xilli doorasho xasaasi ah, islamarkaasna ciidamada AMISOM ay u diyaarsan yihiin adkeynta ammaanka goobaha doorashada lagu qaban doono iyo qeybaha kale ee dalka, sida lagu sheegay bayaanka labada madaxweyne. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo dhigiisa dalka Itoobiya ayaa waxa ay warmurtiyeedka kulankooda lagu sheegay in qorshaha lagu dhimayo ciidamada AMISOM uu yahay mid cuuryaaminaya howlaha ay sanadaha badan ciidamada AMISOM kasoo wadeen Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen, islamarkaana loo baahan yahay in si qoto dheer looga fiirsado. Howlgalka AMISOM ayaa 13 sano ka howlgalaya Soomaaliya, balse waxaa socda qorshe ciidamada ee howlgalka AMISOM ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ay uga baxayaan Soomaaliya sanadka soo aadan ee 2021.
Halka wararkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xaalad qaran oo deg deg ah kusoo rogay dalkaasi, waxaana sabab u ah cudurka coronavirus oo si fudud ugu faafay inta badan adduunka oo dhan. Madaxweynaha ayaa sheegay inay dowladda Mareykanka u sahlayso inay helaan lacag ku dhow 50 bilyan oo dollar oo loo qorsheeyey xaaladaha deg dega ah. Trump ayaa sidoo kale xusay inay mudan tahay in la bogaadiyo arrintan, maadaama ay tahay dhaqaale lagu khafiifinayo xaaladda murugsan ee coronavirus. Ugu dambeyntiina, Venezuela ayaa dhankeeda waxay xaqiijisay laba kiis oo ah cudurka loo yaqaano coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Delcy Rodriguez ayaa sheegay Jimcihii, isagoo intaas ku daray in waddanka uu joojinayo goobaha waxbarashada sida iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay laga bilaabo maanta oo Sabti ah. Venezuela waxay ku jirtaa xaalad liidata si ay ula dagaalanto kiisaska cudurka coronavirus oo si dhaqsaha ugu faafaya caalamka. Dowladda Venezuela ayaa sidoo kale xustay in labada qof ee laga helay cudurkan lagu karantiilayo meel gaar ah, dowladduna ay ka warqabto ayna la socon doonto xaaladooda caafimaad. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa Khamiistii waxa uu sheegay in dhammaan duulimaadyada ka yimaada Yurub iyo Colombiya la joojin doono bil gudaheed walaac ku saabsan cudurka coronavirus. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen Shabeelle, dhegeystayaal, waa naga intaa.